3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen. Ismay arage, jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed uu halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Dadkeenna inaynu ka dhaadhicinaa loo baahan yahay, sheegnana inaynu dhulkan inaynu kiraynay, xaqna u leenahay, oo haddaynu nolol, ictiraaf iyo ganacsiba ku bedelanayno inaynu dhulkeenna kirayn karno, bal ee mararka qaar aynu iibin karraba. Adduunka way dhacday xitaa gobollo la kala iibsaday. Ama heshiis cid kale ha lala galo ama wixii la doono ha sameeyee, dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna innagaa ku tasarufayna, innagaa u talinayna. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynaan waxba wada lahayn ay wadaan, waxa weeye annagaa idiin talinayna, ma tashan kartaan. Taa miyaynu yeellaa? Diin Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cidda inagu marti qaaday xafladdan lagu taageerayo heshiiskii hordhaca ahaa ama waxaa loo yaqaano MOU-gii ay Somaliland iyo dalka Etoobiya wada galeen, dowladda Etoobiya. Runtii way mudnayd, waana waxaan tabayeyna way ahayd marar badanoo hore in kulamo noocan ah la qabto. Waxaana rajaynayaa in marar kale aynu isugu nimaadno kulamo noocan ah oo aynu maaragtay ku muujinayno dareenkeenna, waxa dalkeenna u danta ah iyo heshiisyada ay masiiriga ah aynu aaminsanay inay dalkeenna dan u yihiin inaynu garab taagannahay. Heshiiskaas waxaa waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah oo dalkan aayihiisa jecel oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland inay dal adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay oo qayrkeed wax la qaybsato noqoto. Heshiiskan iyo kuwa la midkaa uu taageeraya, ka hor iman maayo. Waxa socda qiimaha heshiisku uu leeyahay waxaad ku garanaysaa intii heshiiskaasi uu soo baxay ee uu bannaanka yimi MOU-gaasi, waxaa ku dhacay dadkii cadowga Somaliland ahaa maskax guur. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan iyo shabakado badan oo isku xidhan oo ka shaqaynaya heshiiskaasi inaanu hana qaadin oo la fashiliyo. Shirar ka dhacaya mandaqadda, meelo ka fog mandaqadeennan oo Yurub iyo Amerika, Bariga Afrika, magaalooyin badan oo Soomaalidu degto, ilaa Jaamacadda Carabta oo ka warhaysaan, intaasi waxay isugu xidhan yihiin inaan heshiiskaasi, maadaama ictiraafkii Somaliland meesha ku jiro, kelmadda laga dawaqay waa kelmadda ictiraafkee, inaan heshiiskaasi hirgelin. Innaga markaa mowqif ahaan dadka reer Somaliland, weliba dadka waaweyn, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inaynu counter campaign samayno oo dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee lagu dibindaabiyeynayo, la doonayo heshiiska in lagu fashiliyo, inaynu innaguna qaar la mid ah oo aynu kaga hortegayno inaynu samayno. Waxaan runtii anigu yaro tabayaa dhaqdhaqaaqa xagga xukuumaddeenna oon isleeyahay waa gaabis kasakow in heshiiskaas madaxweynaheennu soo saxeexay, haddana mobilizationkii, wacyigelintii iyo dadkeenna in lagu abaabulo inay heshiiskan taageeraan oo cadowga miidiyaha inoo soo dhex fadhiistay ee na shishadaynaya heshiiska in dadkeenna laga rido oo dhagahooda aan laynaga qabsan. Kaalintaa waan yaro dareemaya. Waxaan isleeyahay xukuumaddu firfircoonidaa malaha waxoogaa way ka yar gaabisay baan isleeyahay. Aniga dareenkaygu saasuu isiinaya. Dhaqdhaqaaqa heshiiskaa lagu diidan yahay ee cadowga Somaliland ku hawlan yahay, dhaqdhaqaaq la mid ah iyo mid ka weyn baa laynaga baahaya inaynu samayno, inaynu dadkeenna waxaa la doonayaa u fasirno waxay dadkeenni weli ku dawaqsan yihiin inaan fahansiinin. Ma kiraa oo naval basekaasi iyo saldhiggaasi waa meel la kireeyey mise waynu iibinay? Dadkeennii cadowgu wuxuu leeyahay dhulkiinnii baa bari iibiseen oo cadow baa ka iibiseen. Dadkeenna inaynu ka dhaadhicinaa loo baahan yahay, sheegnana inaynu dhulkan inaynu kiraynay, xaqna u leenahay, oo haddaynu nolol, ictiraaf iyo ganacsiba ku bedelanayno inaynu dhulkeenna kirayn karno, bal ee mararka qaar aynu iibin karraba. Adduunka way dhacday xitaa gobollo la kala iibsaday. Waxa ugu daran ee dadka reer Somaliland ay wajahaan, waxaan isleeyahay, waa inuu heshiiskaasi fashilmo, waa inay cadowgeennu siday doonayaan jilbaha dhulka inay noogu dhuftaan, inay ku guulaystaan, ama ha la kireeyo ama heshiis cid kale ha lala galo ama wixii la doono ha sameeyee, dhulkeenna, Baddeenna iyo hawadeenna innagaa ku tasarufayna, innagaa u talinayna. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynaan waxba wada lahayn ay wadaan, waxa weeye annagaa idiin talinayna, ma tashan kartaan. Taa miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Waxaa laynooga baahanya markaa innagoo isku duuban, dhallinyarada, weliba bahdiina saxaafadda, sida miidiyaha ay dadka inaga soo horjeedaan u shaqeeyaan, idinka laftiinu in badanoo idinka mida waa u shaqaysaa, waa wanaagsantiine inaad u shaqaysaan oo halka dadka wax laga gaadhsiiyaa waxa weeye waa maanta waa social media. Idaacad iyo TV toona cidi kuma xidhnaa, waa social mediaha, pages-ka Facebooka, Instagram-ka iyo Twitterka, meelahaasaa dadka wax laga gaadhsiiyaa. Xalayto 20 daqiiqo mise saacad bay ahayd Facebook xidhnaa, soo midaan arkayn? Adduunka gebigiisu wuu kala xidhmo, wuu dhagabeelay. Macnaha waxay kutusaysaa saamaynta social mediahu iyo halka ay marayso social mediaha inay tahay meesha qura ee wax laysku gaadhsiiya, weliba Facebooka. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu heshiiskaas guusha ah ee Somaliland soo gashay, ee ictiraafkeennii ku jiro, ganacsigeennii ku jiro, ee Xasan Sheekh meel walba la taagan yahay. Abiy Axmed buu daba ordayaa. 3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen. Ismay arage jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed uu halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taagan yahay dariiq walba: dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda, annagaa bixinaynee. Halkaasay taagan yihiin. Soomaaliya ma laha bad baanu ilaalinaynaa, lexejecla ay naga qabaan iyo wanaag ay nala damacsan yihiin inooguma doodayaan. Dadkeennu waa inay taa fahmaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa odaygii shirkan igu soo marti qaaday, mujaahidkii ee Cumar Dhoofiye, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo runtii shalayto annagoon is aqoonin isagu intuu wejigayga gartay kaadhkaa ii dhibay oo yidhi: "Halkaasaan kula jeclaa inaad kelmad ka jeediso." Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.